Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga oo ku dhawaaqday in caawa la arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana maalinta beri Arbaca ay noqon doonto maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan gaara ku maamusay xubnaha golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xarunta telefishinka Somali Cable oo maanta lagu qabtay munaasabadda qorituurka loo sameynayay iskuullada ka qaybgalaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu telefishinku qabanayo. Wararka Soomaalida ka baxsan daawadayaal, caalamkiitiisa kale waxaynu ka soo qaadan doonaa qodobka ugu weyn oo la xiriira wareegga labaad ee kulamada la xiriira nuclearka Iiraan iyo Mareykanka ee lagu qaban doono Geneva. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan, warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhaawacyo kasoo qaaday magaalada Borama ee gobolka Awdal kadib rabshadihii ka dhacay gobolkaasi. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal Diseembar dhammaadkii sanadkii tegey 2025kii waxay noqdeen kuwo dhibaato xoog leh ka soo gaartay shacabka ku nool gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Boorama. Maamulka Somaliland iyo shacabka deegaankaas oo xaqoodii u dagaalamayay ayaa isqabtay, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in maamulka shacabkii uu xasuuqay, dhibaatooyin xoog lehna halkaasi ay ka dhasheen. Dowladda Soomaaliya ayaa gurmad caafimaad fidisay, waxaana dadkii shacabka ahaa ee la sheegay in lagu xasuuqay magaalada Boorama dhaawacyadoodii loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo loo sii gudbiyey dalka dibaddiisa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ayaa fududeeyey helitaanka adeegan caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, dhaawacyadii laga keenay Booramana maanta loo qaaday. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho maanta waxauu kasoo gootiyey dadkii kusoo dhaawacmay shaqaaqadihii ka dhacay magaalada Boorama iyo waalidiintooda, kuwa oo loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, si ay u helaan daryeel caafimaad oo heer sare ah kadib markii xaaladooda wax looga qaban waayo gudaha dalka. Intii aysan safarkooda bilaabin, dadka dhaawacyada qaba iyo waalidiintooda ayaa warbaahinta uga mahadceliyey wasiirka, iyagoo xusay in dadaalka iyo xilkasnimada uu muujiyey wasiirka si loo xaqiijiyo inay helaan daryeel ku habboon xaaladooda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena intaas oo caafimaadkay ka soo shaqeeyey intii aan dhibaataysnayn, dhibtii iyo maaragtay noo huray. Waxaanan xaggan mahadcelin aad iyo aad weyn uga jeedinayaa wasiirka iyo ciddii kulug la-aydba fadal shaqadaas iyo hawshaas, iyo ugaaskeena, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Waxaana xaggan tacsi weyn uga dirayaa ummadii maaragtay dhimatay, Ilaahay u naxariistay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Anagana insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad Ilaahay naga soo siiyo, insha Allah noo soo duceeye.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa xil gaara iska saaray in dhaawacyadan loo helo gurmad iyo daryeel caafimaad oo deg deg ah, taasoo muujinaysa mas-uuliyad, hoggaan iyo damqasho bulsho oo ku dhisan waajibaad qaran.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa xarig jar ay ku sameeyeen warta biyo-qabadka degmada Boondheere oo dayactir lagu sameeyey. Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xarag jaray dayactir iyo farabixin lagu sameeyey warta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarag jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka degmada Boondheere iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey faa'iidada u leedahay in la farabixiyo, sidoo kalena dayactir ballaaran lagu sameeyo warta biyo-qabadka degmada Boondheere.
Maamulka gobolka Banaadir oo noo sameeyey biyo qabad weyn oo barakac iyo khatar badan ku haysa dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo baxay, wuxuu noo sameeyey biyo qabadkan aa ujeedaan oo intaasoo sano, 8 sano aan wax laga qaban. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan u sheegaynaa in naloo qabtay waxqabad dadka Boondheere, khaasatan waa Boondheere dadka canshuurta dalka laga qaadayey. Gobolka Banaadir inuu dadka ku celihay oo horu ballan qaaday ayuu waxqabad weyn ku sameeyey. Maanta waxaana loo sameeyey biyoqabadka ugu weyn oo bilaaw ka ah gobolka Banaadir, qaybta bari ka ah. Waxaan ka mahad celaynaa maamul gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo kaaliyaashiisii. Waa sanad taariikha. Haddii aan awoodi lahaynay oo maanta dekreeto aan leenahay, waxaan bixin lahaynaa beledgeesaan sii lahay gobolka Banaadir, laakiin maanta anigoo awooddeyda ma ahan, laakiin oday halgamaa Soomaaliyeedaan ahay. Ilaahay baa beddelkeeda idin sii doono. Dowladdana waa u sheegaynaa inaad dadkiina u garab raariciseen, inay barakacaan ka ilaaliseen, inaad naftooda badbaadiseen. Biyoqabadkaa intaasoo malaayiin ku baxayso ayaad canshuurtoodii aad ka qaadeen dib ugu celiseen. Waxaan idin fahamsiin doonnaa ummadda Soomaaliyeed, aan dhahaynaa dowladda iyo gobolka waxay u istaageen badbaadada dadkooda, daryeelka dadkooda, waxqabadka dalkooda iyo diintooda.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa dhankiisa soo dhaweeyey. Wuxuu sidoo kale sheegay in farabixintan iyo sidoo kale in la dayactiro wartan ay kaalin weyn ka qaadanayso in xal loo helo biyaha faraha badan ahi ee halkan isugu yimaado.
Xaqiiqdii, muddo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor ugu dambeysay ama aan dhahaba hataa markii la qoday kadib wax faarbixin noocaan ah aysan helin. Waa ku faraxsanaana in maanta xarig jarkeeda oo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo noo xarig jaraayo. Runtii tamida waxay daliil u tahay reer Boondheero, waxaad ogaataan canshuurta 25-ka 2025-ta aad dhiibteen maanta shaqo fiicanaa lagu qabto, waa ujeedaan. Yaa wax walba maamulka gobolka Banaadir waxay naqatay itus ee itaabsii, soo maahan? Marka waxaa waaye canshuurihii aan bixinay ewel waxaa la dhihi jiray maxaa lagu qabtaa, laakiin waad aragteen su'aalaha ugu badan oo mudan guddoomiye shacabkana weydii jiray waxay ahayd xilli roobaadkiyaa soo dhow, warta shamee wax laga qabanana la dhihi jiray. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye, waxay ku soo aadaa hadda in oo wartiina la faara bixiyo, si fiican loo dayactiray oo u diyaarsan. Xaqiiqdii qaybta bari oo dhan iyo degmooyinka ku teedsan oo dhan biyahooda halkaan imaado, naf iyo maala ku halaagsami jiray. Waa ku faraxsanaa, alxamdulilah. Mashaariicda ugu waaweyn oo degmada Boondheere laga waday kamid ahayd oo canshuurihii aan ku dadaalnay oo bixiyay shacabka. Waxaa kaloo idinka rajeynaya reer Boondheere oo canshuurta 2026 halaska bixiyo si mashaariic waaweyn aan u helno. Yaa waa inaan bixinaa canshuurahana, maxaa yeelay waxaan rajeynaya mudan guddoomiye inta dhimano noo dhaman waxay tahay in hadda waad aragteen oo degmada horteeda inay biyogaleen naga taho, oo iyada naftirkeeda waxaa codsanayna insha Allah in oo qeybaha kale oo noola dhammaystiro. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shaqooyinka quruxda badan leh oo wado guddoomiyaheena gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddii aan nahna maamulka degmada Boondheere, waxaan diyaar unaa mar walba inaan ka shaqeyno waxyaabaha shacabka danta ugu jirta, inaan ka shaqeyno. Waxaana danta noogu jirina maba rabin inaan dhegeysano, soo maaha? Wax aana dan noogu jirin inaan dhegeysan raalli kama nihini. Waxaan diyaar u nahna awaamiirta madaxda inaan qaadano, canshuurta aan bixino, waxa aan bixina wax ku dhisi karnaa, soo maaha?
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa dhankiisa si aad ah u soo dhaweeyey, wuxuuna ka warbixiyey farabixinta iyo dayactirka lagu sameeyey warta biyo-qabadka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan joognaa xarig jarka warta Boondheere oo ah warta ugu weyn biyoqabadka degmooyinka bari. Wartan biyaha ka imaaday Stadium Muqdisho iyo kasii kor ayay biyo fadhiisad u ahayd. Muddo si loo dhisana ma aysan helin dayactir tan la mid ah. Hadda maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiye Mungaab Ayaa waxay go'aansadeen inay wartan hagaajiyaan. Runtii waxaana laga qabtay shaqo aad u fiican. Dhismaheedana waxay noqotay sidii maalintii la dhisoo kale, waxaana laga qaaday dhowr kun oo caro oo loor iyo qashin iskugu jiray. Waa war weyn marka, waxaana looga faa'iistay sidii ay mudnayd. Mar kasta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu shacabka u shaqeeyo habeen iyo maalin, Muqdishona ay u ekaato caasimadaha adduunka. Waxaan idiin rajeynaa gool intaan ka badan.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa kuraasta lagu wada dadka aan socon karin waxa ay ku wareejisay isbitaalka Recep Tayyip Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Mar kale Salebaan Raage.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta kuraasta lagu wado dadka aan socon karin ee weljariska loo yaqaan ku wareejisay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa qayb ka ah taageerada joogtada ah oo ay hay-adda u fidiso isbitaalada iyo xarumaha u adeega bulshada, iyadoo labada dhinac ay si wadajir uga shaqeynayaan horumarinta iyo xoojinta adeegyada caafimaadka. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo munaasabadda ka hadlay, waxa uu sheegay in xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya isbitaalka Rajab Tayyip uu yahay mid heer sare ah, islamarkaana deeqdan ay tahay qayb ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo adeegyada caafimaadka ee isbitaalka.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka takhasusiga ah ee Erdogan ee magaalada tan Muqdisho. Anaga oo ah Hormuud Salaam Foundation, si aan ugu wareejino kuraastan lugaha leh ama loo yaqaano wheelchair ee loogu talagalay dadka bukaanada ah ama xanuunsan ama waayeelka ah ama naafada ah ee aan socon karin inay mataqaanaa loogu adeego. Sida aad ogtihiin, isbitaalka Erdogan oo la dhihi jiray ex Digfer waa isbitaalka ugu weyn ee ka jira dalkeena Soomaaliya, kaas oo ay dhisay, maalgelisay dowladda Turkiga. Waa nabaal badan uga hayno. Isbitaalkan waxaa soo booqda tirada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka yimaada dhammaan dalka Soomaaliya, gobol kasta iyo degmo kasta. Isbitaalkan wuxuu bixiyaa adeeg caafimaad oo aad iyo aad u sarreeya, isla markaas uu qiimihiisa aada u jaban yahay. Isbitaalkan waxa uu adeegiisa ugu fudiyaa in badan oo dadkeena Soomaaliyeed ah si bilaash ah, ayagoo markaas tixgeliya duruufta iyo xaaladda ay dadkeenna markaasi ku sugan yihiin. Adeegyada kala duwan ee caafimaadka guud marka laga soo tago, isbitaalkan waa meesha loogu sameeyo keliya dhaqista tirada ugu badan ee u baahan keliya dhaqis ee dalkeena Soomaaliya. Xiriirka aan naga dhexeeyo isbitaalkan hadda sooma bilaabanin, waxa uu soo jiray sanooyin badan. Annagana ujeeddada aan markaas aan u taageerayno hay-aadka bixinaya adeegyada waxay tahay in aan la qaybsanno culeysyada ay kala kulmayaan adeegyadaas, maadaama ay u adeegayaan dadka Soomaaliyeed. Marka maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaalka ugu weyn ee u adeegaya dadka Soomaaliyeed, waxaa soo booqanaya dad Soomaaliyeed oo duruufo iyo xaalado kala duwan leh. Marka dadkaasi qaarkood ma socon karaan, ama way xanuunsan yihiin, ama waa waayeel, ama waa dad mataqaanaa baahiyo gaar qabo. Marka annaga oo runtii rabno inaan la qaybsano culeyskaas mar walba isbitaalka kala soo wajahaya adeegaas uu bixinayo, ayaan maanta waxaan ugu deeqnay kuraastan aada u jeedaan. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasi inay gacan ka geysato culeyska isbitaalka arrimahaas ka haystay, sida macnaha gaar ahaan marka bukaanada ama dadka xanuunsan loo ka mataqaanaa la kala wareejinayo ama qeyb la geynayo, qeybta kale ee laga soo wadayo. Waad aragteen in badan marka isbitaalada la joogo dadka aaday ugu baahan yihiin in loo helo kuraastan lugaha leh ama loo yaqaano wheelchairka. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo maamulka isbitaalkan Erdogan, kusimaha agaasimaha, hagaanka agaasimaha, madaxa maaliyadda, ee runtii adeegga iyo shaqada badan u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Adeegaas oo ah adeeg caafimaad oo tayadiisa sarreyso habeen iyo maalinba. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin, thank you very much. Waxaan rajeynaya marka qalabkan inaad inaga guddoomaan insha Allahu tacaala. Kaalmadan ma ahan tii ugu horreysay oo aan isbitaalka aan ku garab istaagno, mana noqon doonto midda ugu dambeysa insha Allah.
Agaasimaha isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, Maxamed Xuseen Ashraf, iyo kusimaha maamulka guud ee isbitaalka, Professor Jatay Efrim, ayaa uga mahadceliyey hay-adda deeqda ay gaarsiisay, iyagoo ku tilmaamay in adeegan loogu talagalay dadka aan socon karin uu muhiimad gaara siinayo in howlaha caafimaadka ee isbitaalka u fududeeyo.
Waxaa Ilaahay u sugnaatay mahadoo dhan. Marka xigta waxaan rabnaa inaan mahad celino Hormuud Salaam Foundation oo runtii maantay halkan aan wada joogno inaan ka guddoonno kuraasta lagu qaado bukaanada ee loo yaqaano wheelchairska, oo runtii wax badan ka tari doono isu socodka bukaanada iyo adeega isbitaalka uu bixiyo sii horumarinteeda. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo runtii mar walba xil iska saaro caawinta iyo gargaaridda macnaha maxaa la dhihi bukaanada Soomaaliyeed. Runtii gargaarkan iyo qalabkan ay Hormuud Salaam Foundation siinayso isbitaalka wuxuu ku soo aadaya xilli aad macnaha maxaa la dhihi jiray u adag oo waddanka macnaha abaaro iyo xaalado adag uu gelayo, sidoo kaleetana bil barakeysan oo Ramadaan la gelayo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Hormuud mar walba garab istaaga dadka ay u muujinayaan. Waxaana rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ka isbitaal ahaan annaga mar walba in bulshadeena u adeegno sida ugu fiican ugu adeegno, dadkana caawino. Waxaa waa mas'uuliyad iyo waajibna saaran. Waxaan hadwaalleed ma ballan qaadaynaa alaabtaas iyo qalabkaas ay noo keentay shirkadda Hormuud Salaam Foundation in runtii aan sida ugu fiican ee loo isticmaalo loo isticmaalo, bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan ka tari doonto adeega iyo waxa ay qabanayeen. Annaga iyo Hormuud Salaam Foundation xiriirkeena, sida guddoomiyaha uu sheegay, ma ahan hadda mid bilaabo ama curdun ah, hore u jiri jiray. Waxaan rajaynaynaa ka isbitaal ahaan inuu sii jiri doono xiriirkaas. Isbitaalka wuxuu qabtaa adeegyo ay ka mid yihiin keliya dhaqista oo Hormuud Salaam Foundation ay caawiso bukaano, bukaanadaas keliyaha loo dhaqa ka mid ah. Ayagana macnaha maxaa la jiray si gooni u caawiyaan, kuwa isbitaalka qaar ka midana ay caawiyaan. Hadda ka horna ay qaybtaas macnaha maxaa la jiray qalabkeeda iyo dhismaheeda ay qayb ka qaateen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah qaybtaas oo aan u wareeji doono isbitaalka Deva, dib u habeen aan ku samayn doono, in dee ay nagala qayb qaadan doonaan dib u habeynteeda iyo hagaajinteeda, waayo maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii badanaya bukaanada ka xanuunsanaya keliyaha, u baahan keliya dhaqista. Mar walba macnaha maxaa la dhihi jiray waiting listiga iyo tirada bukaanada way iska badan yihiin. Marka dee waa uga mahad celinayna shirkadda dadaalka iyo bulshada macnaha maxaa la jiray waxay u hayso. Waxaa xusid mudan hadda ka hor abaar dhacday in isbitaalka iyo Hormuud Salaam Foundation inay iska kaashadeen u gargaaridda dadka. Isbitaalka adeega caafimaadka dadka la siinayo marka laga soo tago quudinta iyo nutritionka, macnaha maxaa la jiray dadka duruufaysanna waqti waqtiyada kamid waa ka soo qayb qaatay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa inaan Hormuud Salaam Foundation ku garab istaagi doono ka wada shaqaynta arrimaha dadka duruufaysan iyo abaaraha runtii macnaha maxaa la dhihi jiray kusoo aaday xilligan adag. Bil barakaysan waaye. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan iska kaashan doono caawinta iyo gargaaridda dadkeena.
We are grateful for the Hormuud Foundation for their kind stuffs they gave us, and thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Deeqdan ayaa muujinaysa doorka muuqda oo ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaga jirto taageerada adeegyada bulshada iyo horumarinta daryeelka caafimaadka dalka.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana caalamka. Wadahadalada nuclearka ee u dhexeeya Iran iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxaa maalinta beri ah uu ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Australia ayaa waxa ay wajahaysaa eedeyn la xiriirta qorshe sir ah oo lagu xadidayo muhaajiriinta ka imaaneysa 37 gobol oo ku yaala 13 dal, kuwaas oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, iyadoo sidoo kale liiskan ay kasoo muuqatay Gaza. Wargeyska The Guardian daabacadiisa Australia ayaa waxaa lagu daabacay in la diyaariyey liis gobollo lagu eedeeyay in ay ku sugan yihiin, sida warbixinta lagu sheegay, kooxo argagixiso, taasi oo sabab looga dhigay mamnuucid guud oo socdaalka la xiriira. Qorshaha waxa uu sidoo kale soo jeedinayaa in la yareeyo tirada muhaajiriinta ee sanadkii la qaato.
Warbixinta ayaa waxa ay xustay in si buuxda loo hubin karin dadka ka imaanaya meelaha ay maamulaan kooxaha hubeysan, taasi oo keentay soo jeedinta tallaabooyin adag oo ay ku jiraan masaafurin ballaaran oo lagu sameeyo qaar ka mid ah dadka magangelyadoonka ah iyo weliba ardayda. Hogaamiyaha mucaaradka ah Taylor ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay inuusan arkin qorshaha la dusiyey ee warbaahintu ay heshay, balse waxa uu muujiyey mowqif adag oo ku saabsan socdaalka. Arrintan ayaa waxa ay kicisay dood siyaasadeed oo cusub oo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sidoo kale mideynta qoysaska dalkaasi ku nool. Wareeggii labaad wadahadalada nuclear-ka ee ku saabsan Tehran iyo weliba sidoo kale Washington ayaa waxa uu ka furmayaa maalinta beri ah Geneva, iyada oo halkaasi goor sii horeysa uu gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas Caraaqji, faahfaahinna ka bixiyey waxa uu daaran yahay wareegga labaad ee la qorsheynayo beri in Geneva lagu qabto, iyada oo sidoo kale Washington ergooyinka ka socdan ay halkaasi ku wajahan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu gaaray magaalada Geneva si uu uga qayb galo wareegga labaad ee wadahadalada nuclear-ka ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu dejiyo xiisadda sii kordheysa iyo cabsi laga qabo isku dhac military oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Caraaqji waxa uu sheegay in uu wato fikrado dhab ah oo lagu gaari karo heshiis cadaalad ah, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan aqbali doonin cadaadis ama hanjabaad. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullahi Cali Khumeyni ayaa waxa uu hore uga digay in dagaal cusub oo isu rogi kara qalalaaso goboleed oo ka qarxi kara gobolka Bariga Dhexe. Inta uu joogo Geneva, Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu la kulmi doonaa madaxa hay-adda nuclear-ka Qaramada Midoobay Rafael Grossi oo ka socota International Atomic Energy Agency si ay uga wada hadlaan kormeerka goobaha nuclear-ka Iiraan. Hay-addu waxa ay dalbanaysaa marin ay ku baarto xarumo la sheegay in la duqeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee gobolka. Waxaa la filayaa in ergeyga wadaxaajoodyada Trump u qaabilsan ee gaarka ah Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay Trump Jared Kushner in ay matalaan Aqalka Cad oo ay ku matalaan wadaxaajoodyada ka furmaya maalinka berri oo Talaado ah ee Geneva, Switzerland. Madaxweynaha dalka Indonesiana waxa uu sheegay in ay dowladdiisa ku mashquulsan tahay qaabkii ay ku diri lahaayeen ciidamo ay sheegeen in ay rabaan inay ka qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Gaza, oo qorshahan uu qayb ka noqonayo qorshihii uu hore u dejiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu wajahayo arrinta marinka Gaza. Indonesia waxa ay shaacisay inay diyaarinayso ciidamo horodhac u ah oo loo diri karo Gaza horaanta bisha Abriil si ay uga qayb qaataan howlgal nabad ilaalin caalami ah. Afhayeen u hadlay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in go-aankan kama dambaysta ah ay gaari doonaan dowladda Indonesia horaanta Abriil. Jakarta ayaa waxa ay soo bandhigtay ilaa 8,000 oo askari, kuwaas oo ka shaqeyn doona howlgallo caafimaad iyo weliba sidoo kale kuwo injineernimo. Madaxweynaha dalkaasina waxa uu sheegay in dalkiisa uu mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay xasilinta Gaza, maadaama uu yahay dalka muslimiinta ugu badan. Taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Marulu ayaa waxa uu sheegay in tababarka askarta ee la bilaabay goor sii horeysay, iyada oo diiradda la saarayo adeegyada gargaarka iyo weliba dhismaha. Qorshahan waxa uu qayb ka yahay dadaalo la xiriira xabad joojin ee la doonayo in la hirgeliyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay ku warantay in aag u dhexeeya Rafax iyo weliba Khan Yunis loo qorsheeyay saldhigyada ciidankaasi. Dalalka kale sida Turkiga iyo Pakistan ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen danayn aada u ballaaran, balse waxa ay sheegeen in aysan ku lug yeelan doonin hubka dhigista kooxda iska caabinta ee Xamaas. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gasha waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.